Runtii howlgalkan maanta oo uu hogaaminayo maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waxaa si weyn uga qayb qaadanaya ciidamada booliska iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose, iyadoo ay runtii hawshana qayb libaax ka qaadanayaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan kuwa waaxda arrimaha bulshada. Runtii maanta sidaa idiin muuqataa bac fara badan waa la soo qabtay, dad aad u fara badanna way xidhan yihiin oo halkan runtii ganaaxa iyo ganaax fara badanna laga qaadi.
War waa bacda aad isticmaalaysaan baan leeyahay. Qof kasta oo jaad ku sita, qof kasta oo sonkor ku shubta, qof kastaoo daqiiq ku shubtowba, waar bal horta xafidoo aduu waxaad hayso, bal horta bulshada ha ku sii daynin aafee, aduu bal horta taad haysa xafid.
Waa hawl shacbiga Somaliland ilaa heer madaxweyne soo maray, waa hawl ilaa heer maxkamadeed soo maray, waa hawl loogu talagalay dhammaan meel kastoo ay bacdu taallo, amba xafiis ha haato, amba maxayday gurya ha haato, amba maxayday cid kastoo ka ganacsanaysa ha haatee. Run ahaantii la rabo in lagu jaangooyo. Waxaa intaa dheeraada baahiyaha kala duwan ee bulshada.
Bacda oo aafo qarana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana uu go'aan ka soo saaray. Waxaa annagoo go'aankaa fulinaynaa iyo soo jeedintii guddiga bilicda, waxaan mar labaad maanta ololihii ku bilownay bacdi. Bacdu waa aafo, waa ta dhibtay deegaankeenna, waa ta xoolaheenna dhibtay, waa ta nafteenna dhibtay. Bacdaa dee waxaa lagu shubtaa maraq baa lagu shubtaa, wax walba waa lagu shubtaa, kiimikadaasi caanaha lagu shubtaa, kiimikadaasi dee jidhkumay gelaysa, xoolihii markay cunaanna say ku noqonayaan waynaga aragnay. Waxa weeye dadweynaha waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, muwaadin waxaan leeyahay nala tixgeli go'aanka madaxweynaha ee inaynu aafadaa bacda ka xorowno. Waddankeennu wuu qurux badnaan, bilaa xashiish buu noqon. Haddii kale annaguna waannu daba soconun, waannu ku xidhi uun. Iminka qofka maanta qof labaadkiiya ganaaxaa dhabel noqonaya, mar saddexaadka qofka aanu soo qabanno maxkamaddaa toos loo geynaya, muddo aan 3 sanno ka yaraynna wuu qaadanaya. Waxaan leeyahay dadweynaha ka waantooba oo iska daaya isticmaalka bacda. Waxay gaadhi doontaa maanta bakhaaradii iyo kolayadiiyabaa laga soo guraya. Waxay gaadhi doontaa in qofka shakhsiyan xabad bacaa sita in lagu qabtay gaadhi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.